Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan goraal goorta inii soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina barta aan ku lahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Maasha Allah baynu leenahay, gul iyo gobonnimo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wacradihii ugu yaabka badnaa iyo taariikhdii ugu yaabka badnayd ee maanta ka dhigeen furmaha hore ee dagaalka ee dadka huginta isa soo aruursaday ee daaroodismka isku soo aruursaday, cashir lama ilaabaana ayay u dhigeen maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaalka. Waxaynu leenahay taasna waa guul iyo gobonnimo. Raggan aad arkaysaan waa raggii lagu qabtay dagaalkii maanta dhacay. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii ahaa xildhibaankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maantana xabsigii Mandheera ayuu liinta ku cabayaa. Odagan aad arkaysaanna waa odagii sarreeye guuta Nuux Taani u hanjabi jiray. Maantana wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyo taliyo Nuux Taani. Adduunyo waa taa. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaalka ee indhaha cascas leh eena ku seexanno ee qarankooda difaacaya ee dhiigga u shubaya qarankooda, waxaynu leenahay salaan sharaf. Waxaynu ognahay in halkaa laga tallaabsaday baktigoodii nimanka ee hugunta ah ee isa soo bahaystay, oo waxaynu ognahay maxaabiis ciiddaa ka badan in laga qabtay ee la hayo. Waxaynu arkaynaa gaadiidkan aad arkayso waa 8 gaadiid oo hubka dagaalka ah oo gacanta lagaga dhigay. Taasna waxaa iskale guusha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba horena u sheegnay nimankaanu in la karbaasho mooyaane faa'iido kale male, laakiinse waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda bariga gobolka Sool horta waa dad Somaliland deesar ah oo bilaa shaki ah, aana hadal ku jirin. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qofka aad qabataan ee ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Somalilandna waa dad Somaliland daysara, sida dhaqankiinu ahaa iyo wanaaggiinu uu ahaa ee aad la macaamili jirteen maxaabiista aad dagaalka ku qabataan, sidaas si ka wanaagsan aad ula sii macaamishaan. Laakiin dadka soo doolaala tagay ee qabyaarad ku yimid ee daaroodism ku yimid, ayaga waa in aad naaraha ka waraabisaan, aadan u jixin jixin, wax naxariis ahna aan la tusin. Hore loo yidhi ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtiguu dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Idinkaa soo doolaala tagay, geeriduna idinkunbay inii dhibaysaa. Maantana baktigiini waa laga tallaabsaday, maxaabiista gacantana laga dhigana abid wax hore loo qabtay may ahayn. Haddaba waxaan leeyahay gaadiidkan aad arkayso qaarkood waxaa iskale Cabdimadoobe ninkii la odhanayay ee argagixisada ahaa, qaarkoodna waxaa iskale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba halkan waxaynu ka caddaynaynaa in annaga dulqaadkii oo naga dhammaaday. Halka kan waxaa la yidhaahdaa Somaliland waa jamhuuriyaddii barakaysnayd, ciddii ku soo xadgudubtana dhibtaasay la kulmaysaa bilxaqiiqiyan aan daah saarnayn. Waxaynu leenahay guul Somaliland, waxaynu leenahay guul ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaalka ee indhaha cascas leh. Haddaba nimankan qorshahooda wuxuu ahaa hadday gaari wahayeen Gooja Cadde eegada maraagana aabbahood lagu soo wasay, waxay is yidhaahdeen waddada dheer ee ka timaada xaggaa iyo oog halkaa inaad xirtaan isku daya bay islahaayeen nimankan isa soo bahaystay ee daaroodism ku yimid. Laakiin maanta maxaa ka raacay? Waa ninka halkaa lagu qabtay, halkaasaa lagu qabtoo la eryaday sidii tuug baxsada, qarab qarab qarab. Ma ciidamada Somaliland baa laga baxsadaa? Waa dad Ilaahay la jira. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland guulasha ugu waaweynaa ee maanta sooyin salaa sharaf inaad u wada taagtaan. Haddaba dadkii barida weynaa ama ninkii barida weynaa ee Siciid Cabdilaahi Deni, Saciid Daqon, u sheer gareeya. Waxaa halkaa lagu qabtay gaadiidkiisii baa ka mid ah, dadka asaga ilaalaha qaaska u ahaa ee madaxtooyada ayaa ka mid ah. Laakiinse waxaa cajaa'ib leh, odagii shalay u hanjabayay, Ilaahay raaliha ka noqday, Nuux Taari, maanta ciidamada Somaliland baa gacanta dhab saa ugu qabtay. Ninkii garka weynaa ee nac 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 meelaha ka lahaa, Ilaahay muxuu qadiray in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku qabtaan dhab. War waxa kan waa waxaro, waxarahana sidaasaa loo soo qabtaa, dhab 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 dhab. Weli yaa isgaaray? Weli weli cid isgaarta ma jirto. Haddaba waxaad ogaataan, shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, dadkaa soo duulaa la tegay ee ka yimid Cabuud Waaq iyo Balambal iyo meel aan la garanaynin iyo Kaalkacayo, khaasatan waqooyiga Kaalkacayo, maanta silcaasaa u dambeeyaad arkaysaa. Waxaase dhan aad arkaysaa waa hadiyad Ilaahay ugu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horaan u sheegnay, idinku keena, annagana waynuga qaadanaynaa. Waaba intaas, idinka inoo keena, annagana waynu qaadanaynaa. War ciidankan lama looli karo. Guul iyo gobonnimo. Tiknikada aad arkaysaan waa sideed gacantaa lagaga dhigay. Ciidanka barakaysan ee Ilaahay la jira ee calankooda difaacanaya, shacabkooda difaacanaya, ee difaacanaya ciiddooda difaacanaya iyo calanka tawxiidka ku qoran difaacanaya, wallahi inaan la arag aan la maqal Somaliland cid ka guulaysatay ma jirto, mana dhici doonto taariikhda oo Ilaahay iga sarreeya. Idinku unbaa daali. Waxaan leeyahay saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul iyo gobonnimo. Laakiin waxaan la dardaarmayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka la mara habaabiyey ee ka soo jeeda bariga gobolka Sool waa dad Somaliland deysar ah, in aad si wanaagsan la macaamishaan. Laakiin nimanka soo doolaa la taga magaca Daarood halkaa ku yimid, waa in aad midida ka aslisaan, aa waxba aada u reeban, waayo ayaga Allahooda ka barya rasaasta ha ku raaxaystaan riinka kaaraha. Maxay yihiin? Waa ducuf ee aanan dagaalamin, af un bay hayaan. Laakiin halkan niman soo majeestiyaala, indha cascas, indha cascas ee aan la kari karaynin ayaa halkaa jooga. Haddaba akhyaarta, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo. Maanta guulashii ugu waaweynaa ay soo hoynay. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.